Daawadayaal, hadda waxaa khadka ku jira wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo isagoo ku sugan waddanka Turkiga telefishinka Horn Cable la soo xidhiidhay. Wasiirku waxa uu doonayaa in uu ka hadlo dil ka dhacay deegaanka Buuhoodle. Sacaadta wasiir, marka hore kusoo dhawo telefishinka Horn Cable. Marka horena bal faahfaahi dilkaas iyo qaabka u dhacay.
Xasan Galaydhow, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayay inaan baaq tacsiya, mid nabadeed iyo mid fidnooyinka socda ah aan u diro dil ka dhacay shalay meel Buuhoodle 20 kilomitir xagga bariga ka xigta oo Dandan la yidhaahdo yaa doonayay.
Haye.
Marka waxaan halkan marka ugu horeysa tacsi uga dirayaa guud ahaan dadweynaha Buuhoodle. Waxaan gaar ahaan halkan tacsi uga dirayaa dadweynaha degmada Qorilugud. Mar saddexaadka waxaan halkan tacsi uga dirayaa beesha, jifida, ehliyada, qaraabada reerka shalayto nin lagu dilay aagga meel la yidhaahdo Dandan oo aagga Qorilugud u dhashay oo ay dileen dad ka gardarani. Ninkaa oo isagii la dilay, xoolo uu watay iyo fur kalena laga qaaday. Waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dhammaan dadweynaha gobolka. Waxaan tacsi u dirayaa degmada Qorilugud. Waxaan tacsi u dirayaa beesha ninkaasi ka dhashay. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska uu ka dhashay. Waxaan tacsi u dirayaa ehliyadiisa iyo qaraabadiisa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo gacanka xaqdarina dishay. Waxaan tacsi u dirayaa inta ka horreysay ee gacana ee dhacday xaqdarre lagu dilay. Waxaan tacsi u dirayaa dadka aan sheegay. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa fidnooyinkaa socda in Ilaahay aaggaa ka joojiyo oo in badan aanu shaqo kaga jiray in wanaag iyo xasarad la'aani ka dhacdo. Waxaan u tacsideynayaa dhammaan dadka iyo deegaanka. Waxaan tacsi u dirayaa intaa aan sheegay.
Sacaadata wasiir, haddaan kaa Sacaadata wasiir, haddii aan kaa dhex galo, sababta loo dilay maxay tahay?
Waxaan ku dardaarmayaa dadka. Ninkaa xoolihiisiina waa la dhacay, isagiina waa la dilay. Maandhow haddee baydankeeda leeyahay gacan ka horreysay oo nina lagu dhaawacay, nina lagu dilay waa jirtay. Maandhow waxaa ka horreeyey uu nin kale oo midhaa dhowr sanada maqnaa oo kale oo dee dadkaasi daba joogeen sida aan dee u qaatay. Laakiin haddee baydankeeda leeyahay fidnadii way sii weynaatay oo waa ballaaratay oo dee waa kordhin iyo yeelatay dhibaato aad iyo aad u badan. Badanna dadweynaha gobolku guud ahaan, ama Qorilugud ha ahaadeen ama kuwa kale ha ahaadeen, waa laga hadlay. Ilaahayse waktigii la bogsoon lahaa ma gaadhsiin oo may dhicin. Shaydaanu wuxuu ka shaqaynaya weeye. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad dadweynaha Buuhoodle ugu wacyigelinayaa: war fidno aan ku ekaanayn qofkii geystay, fidno aan ku ekaanayn ciddii geysatay, kicinteeda waxa weeye dhibaato adduun. Kuwa ka shaqeeya, kuwa abaabula, kuwa raallida ka ah, Ilaahay agtiisana asxaan iyo wanaag toona ku yeelan maayaan. Nin qof dilay aan wuxuu u geystay jirin, xag aadmina dhibaato waxaan ahayn iyo in musiibo uu qofku kala kulmo aayaheeda uu ogaan doono unbaa ka kordhaysa. Waxyaalaha noocaasay ahayd.
Sacaadata wasiir, xukuumad ahaan ilaa hadda maxaa tallaabo qaadeen? Ma la qabtay se ninka raggaa ku eedaysan in ay dilkaasi geysteen, xoolahaas in ay dhaceen?
Halkaa dadka deegaanka Buuhoodle unbaa arrinkaasi u yaallaa. Odayada, duqayda, waxgaradka, culummada, wixii intii haddii beedi kaliya wanaag jecel, intii dadnimada iyo Ilaahay hortii wax u qabanaysa, inta balaayo ka wada ama ay wanaag la tahayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo hadeeyo. Hawshaana waxaa ku hawlan oo ku jira duqayda, waxgaradka, odayaasha, culimaadudiinka Buuhoodle ayaa ku jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo Horn Cable la hadlayey isagoo ku sugan waddanka Turkiga.